Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona xildhibaanku xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolkaasi ugu baaqay in wax kasta lagu dhammeeyo is-afgarad. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey xabajoojinta ay ku dhawaaqeen labada dhinac.
Xal baa loo baahan yahay in laga gaadho Laascaanood. Laascaanood waa gobol gobollada reer Somaliland ah, waa gobol Somaliland ah, dalkiisi iyo dadkiisiba waa Somaliland. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay xukuumadda uu Muuse Biixi garwadeenka ka yahay, madaxweyne, waxa habboon oo aan kugula talinaynaa oo aan kugu bogaadinaynaa, Laascaanood qori uma baahna, sababtoo ah ka dhimanaya waa ciidanka qaranka Somaliland, ama xagga ha ku jiro ama xaggan ha ku jire, shacabkii reer Somaliland weeye kuwa dhimanaya. Intaa maanta dhimatay ee qoriga lagu dilay kama go'do labada dhinac ee Somaliland ee iska soo horjeeda. Laascaanoodna hadday caawiyo beriba ay tahay waan go'aynaa, ciidan ha laga saaro, meel ay qabatay iyo meel ay jirtaa ma jirto. Laascaanood waa Somaliland. Maamulkan ay ka cabanayaan, maamulka ay ka cabanayaan beelaha ubucda Somaliland ku jira, ay ku eedeynayaan sadbursi, ee ay ku eedeynayaan eex, ee ay ku eedeynayaan qof jeclaysiga ayaa laga wada cabanaya. Madaxweynaha qaranka waxaanu sheegayaa, madaxweyne, waddanka adaa u madaxweyne ah inta doorasho sharciga dhacayso. Madaxweyne, cuqaashii ma wadatid, oo salaadiintii ma wadatid, oo wax garaadkii garaadadii ma wadatid, oo waxgaradkii Somaliland ma wadatid, oo shacabka reer Somaliland madaxweynuhu baa tahay ma wadatid, kumana qanacsana sida aad wax u waday aad u maamulayso. Madaxweyne, waxa aanu kuu sheegaynaa Laascaanood beelaha ka soo jeedaa kursiga baarlamanka ugu sarreeyay leeyihiin ee Somaliland kursiga saddexaada. Talo iyo tusaalena waxa kaaga filan waa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif asagaa reer Laascaanooda, asagaa nin Dhulbahantaa, asagaa ka soo jeeda. Haddii sida uu doonayo aad ula maamusho maanta waxaas may dhacdeen manay timaadeen, may dhacdeen manay timaadeen. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa haddii aad in yaroo wasiiradan aad maamulaysa kaa amar qaadanaysa iyo agaasimeyaashaada iyo ciidankan aad amarka siinayso aad aragtay oo aad qarankii dhammaa intaa ku ilowday, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, qaranku wuxuu u baahan yahay xal, wuxuu u baahan yahay ka dabatag, wuxuu u baahan yahay in laga xaliyo khilaafaadkan iyo dhibaatada ay garaadadu ka cabanayaan. Hadal baa lagu dhamayn karaya, qori caaradii waxba laguma dhamaysto. Haddii qori caaradii la doonaya wax lagu dhameeyo, ilaa iyo inta ay hal qof Dhulbahante ka nool yahay, ma qori caaradii baa lagu maamulaya, lagu ilaalinaya? Ma qori caaradii baa la odhanaya Dhulbahante Somaliland laga soo raro Laascaanoodoo halagu la dhex gelo Somaliland? Dee nafbax iyo dhiig 2023-kii baa la maraya, waa la dhaafay waqti qori iyo laysku maamulo xaalad cakiran. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay Laascaanood maanta gogoldhig u fidi, arrin iyo adduun iyo maskaxba maanta Laascaanood dhinac dhig. Laascaanood gacmo shisheeyaa ku jira, gacmaha shisheeye sidii aad uga xalin lahaydeen ha laga saaro oo hala dabar jaro gacmaha shisheeye ee ku jira oo xel ha loo keeno. Waxaan kaloo ku darayaa argagixisada lagu sheegayo meeshan waxay doontaba argagixisada horta dee waa niman Dhulbahanta, ama argagixiso ha noqdaan ama bahalkii ha noqdaan, iyaguna dee may odhanin argagixisada naga saara oo nala qabtee. Argagixisadu dee argagixiso dee naga baxa oo galgaliya meelihii aad ka timaadeen aad ku noqda oo waddanka khalkhalka kaga daaya. Waxaan leenahay reer Laascaanood, shaydaanka inaga naara, intaa inaga dhimataa tusaale inooga filan, guryaha duwan baa tusaale inooga filan, dhibtaa ina gaadhay baa tusaale inooga filan. Xal kasta oo nabadi ay inoo jirto aynu u tallaabsanno oo aynu doonno oo aynu ka midaysnaano.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.